Mas-uuliyiinta safaaradda Soomaaliya dalka Bakistan ayaa waxa ay si weyn u ammaaneen xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya dalalka Bakistan iyo Soomaaliya, xilli si rasmi ah loo furay qunsuliyadda Soomaaliya ee magaalada Karaaji ee dalkaasi Bakistan. Wariye madax bannaan oo ku sugan magaalada Karaaji oo lagu magacaabo Duraan Xasan ayaa warkan inoo soo diray.
Xaflad lagu maamuusayay furitaanka qunsuliyadda Soomaaliya ee magaalada Karaaji ayaa ka dhacday magaalada Karaaji ee dalka Bakistan. Safiiradda Soomaaliya u fadhida Bakistan, Marwe Khadiija Maxamed Al Makhzuumi, ayaa furtay qunsuliyadda, waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin sarsare oo ka socday dowladda Bakistan, uuna ka mid ahaa wasiirka cuntada Mudane Nasaar Maxamed, xubno ka socday wasaaradda ganacsiga ee dalka Bakistan, iyadoo sidoo kale ay kasoo qayb galeen safiiro iyo safiiro ku-xigeenno ka kala socday 21 dal oo adduunka. Xafladan oo socotay qadar saacad ah ayaa sidoo kale waxaa kasoo qayb galay qunsul sharafeedka cusub ee qunsuliyadda Soomaaliya ee magaalada Karaaji, Mudane Sayfurraxmaan, oo ah nin dhallinyaro ah oo u dhashay Bakistan, ahna nin aqoon dheer u leh dhanka siyaasadda. Furitaanka xafladdan ayaa lagu aadiyay sanad guurada 57aad ee xiriirka Soomaaliya iyo Pakistan, waxaana mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay ku dheeraadeen muhiimadda xiriirka soo jireenka ee Soomaaliya iyo Pakistan. Furitaanka qunsuliyaddan waxaa soo dhoweeyay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee ku nool Bakistan, gaar ahaan kuwa ku nool magaalada Karaaji, kuwaasoo sheegay in qunsuliyaddu dabooli doonto baahiyahooda ku aadan waxyaabaha ay u baahan yihiin, iyagoo sheegay in markii hore ay khasab ku ahayd inay u safraan Islaamabad, bal taas hadda laga kaaftoomay maadaama oo qunsuliyadda la furay. Intii ay socotay xafladdu ayaa kasoo qaybgalayaashu daawadeen fiidiyowyo maqal iyo muuqaalo ah oo ka hadlayay quruxda iyo khayraadka dalka Soomaaliya. Safaaradda Soomaaliya ee Bakistan ayaa wada qorshe ay ku doonayso inay sare ugu qaado xiriirka Bakistan iyo Soomaaliya, iyadoo Bakistan sheegtay inay mar walba soo dhoweynayso xiriir xooggan oo ay la yeelato Soomaaliya. Dadweyne badan oo Soomaaliyeed ayaa ku nool Bakistan, waxaana dadka qaarkood ay sheegayaan inay Bakistan u aqoonsan yihiin waddankoodii labaad, taasoo ay uga jeedaan sida wanaagsan ee dadka iyo dalka reer Bakistan ay mar walba u soo dhoweeyaan dadka Soomaaliyeed. Ugu dambeyntii, waxaa hadda si toos ah u shaqaynaya qunsuliyaddii Soomaaliya ay ku lahayd magaalada Karaaji, waxaana dad badan oo Soomaaliyeed ka rajo qabaan inay xallin doonto caqabadaha soo wajaha. Duraan Xasan, Karaaji.